Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ciidamada amniga dowladda federaalka iyo daraawiishta Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gudaha deegaanka Qaayib iyo meel u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday awaaberi hore saaka ay ku qaaday fariisin militari oo ciidamada amniga ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib, waxaana weerarkaasi xigay dagaal toos ah oo gudaha deegaankaasi ku dhex maray xubnihii Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada huwanta ee ku sugnaa gudaha deegaankaas. Saraakiil ka mid a ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalka koowaad ee ka dhaca gudaha deegaanka Qaayib Al-Shabaab looga dilay in ka badan 20 xubnood, sidoo kalena looga gobay gaadiid dagaal. Khasaaraha ka soo garay dagaalkaasi kadib Al-Shabaab ayaa iskaga baxsay deegaanka, waxayna u carareen aagga deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ay ku sugan gudaha deegaanka Qaayib iyo dadka deegaanka ayaa inta kadib dabagalay xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday, waxaana mar kale dagaal uu ka qarxay meel wax ka yara 10 kilomitir u jirta deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka mid a ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka ka dhacay aagga deegaanka Xiindheer ee khasaare lixaadla lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna lagu dilay saraakiil iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ay sheegeen in gaadiid dagaal oo aad u fara badan lagu gubay, qaybna lagu qaabtay, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in si guud khasaaraha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalada ka dhacay Xiindheere iyo Qaayib ay dib warbaahinta ula soo wadaagi doonaan, islamarkaasna saacadaha soo aadan faahfaahin guud ay ka bixin doonaan. Dagaalka ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helaya Galmudug iyo dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Qaayib iyo meel dhow deegaanka Xiindheere waxaa ka hadlay Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfinta Galmudug Axmed Sharaf Lagle oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in weerar gaadmo ah ay Al-Shabaab maanta ku qaaday fariisin militari oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin deegaanka Xiindheere, islamarkaasna khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in qaraxyadaasi khasaare uusan ka dhalan, laakiin bubur xoogan ay u geysteen mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ku yaalla gudaha deegaanka Qaayib. Waxaa sidoo kale wasiir Falagle uu sheegay in xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday ay dib ugu laabteen deegaanka Xiindheere, islamarkaasna mar kale ay ku weerareen meel ay ku sugnaayeen oo u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud.
Qaayib si dhuumaalaysi oo maaragtay gaadmaha oo isku dayeen inay dagaal ay ku qabsadaan ayay saakay aroornimadii salaada subax intaan la gaarin ayay soo weerareen qoladii nabadiidka ahayd. Ciidanka iyagu way feejignaayeen, diyaar bayna ahaayeen. Marka qaraxyo iska soo hormariyeen, ciidamaduna xogtooda ayaa la hayay oo magaalada banaankeeda iyo meel isagoo talagelin baa difaac laga dhigay. Marka way suurtageli weydeen inta magaalada galaan ay waxyeeleeyaan dadka shacbiga ahaa iyo ciidamadii dowladda iyo mas-uuliyiinta meesha joogtay ay ku talagaleen. Ilaahay falligiisa maaragtay iyagaa dhabarka ka jabay oo maaragtay noqotay kuwa kala carara oo hadda la aruurinayo firxadkooda. Laakiin annaga wax khasaara nama soo gaarin, ayagana dad badan bay meesha uga tageen, hob iyo gaadiidna waa ka furan. Intaan hadda ogna waxa weye lix nabadiida meydkooda meesha ayaa hadda ugu tagnay. Baabuurna waa laga gubay ay wateen oo ay saad iyo hubba u saraayeen. Ciidamada iyaduna weli waa sii baxsanayaan oo weli lama tira koobin maxaabiis iyo meyd kale wixii laayo.
Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in khasaare xoogan dagaalkaasi ku gaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaal ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Qaayib oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka koonfur bari uga beegan degmada Baxda ee gobolka Galgaduud waxaa dhowaan la wareegay ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka, kadib in muddo ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana wixii intaa ka dambeeyay gudaha deegaankaasi ku sugnaa ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab militari ka helaya dadka deegaanka. Maamil lasoo dhaafiyay howlgalla miini barees iyo ciidamada ammaanka ka wadeen deegaano kaabay ku haya deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.